Sidee internetka lacag looga sameeyaa? Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa saddex ilaa iyo afar qodob, taasoo weliba xitaa aad internetka lacag ugu samayn karto. Before aan gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto haddii aadan horey igu soo biirin. Haddii aad horey ila joogteen, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad u share garayso saaxiibadaada qiimaha badan si ay iyagana ugu faa'iidaystaan. Hana ilaawin in muuqaalkani uu muhiim kuu yahay. Haddii aad tahay mid shaq la'aan ah, waxaa jiro saddex qodob ilaa iyo afar qodob, taasoo weliba xitaa aad internetka aad lacag ugu samayn karto. Qodobka koowaad, misena weliba xitaa shayga koowaad oo aad ugu samayn karto internetka lacag, waxaa lagu magacaabaa inaad lahaato YouTube. Aaladda YouTube-ka waxay ku siinaysaa in haddii aad lahaato aaladdaasi aad ka samayn karto internetka lacago aad u badan, kuwaasoo weliba xitaa noloshaada kaafin kara, kaasoo weliba xitaa saacad walba, second walba iyo weliba xitaa sanad walba aad ka samayn karto lacago aad iyo aad u badan haddii aad ku dadaasho misena aad bixiso juhdigeeda. Taasna weliba xitaa waxaa usii dheer in haddii aad bishani aad muuqaalkani aad lacag ka samayso, misena weliba xitaa bishi kale uu ku helo views kale, aad ka samayn karto lacag kale keliya adigoon xitaa soo gelinin muuqaal kale. Qaabka labaad asna waxa uu yahay affiliate marketing. Asna waxa uu yahay oo micnaheeda ay tahay in aad xayeysiiso, misena weliba xitaa in product qof kale uu leeyahay aad ku samayso xayeysiin, misena aad siiso, aad u bandhigto customerkaaga, misena weliba xitaa dadka kugu xiran adiga. Taasna iyadana waxay kaa caawin kartaa in aad halkaasi aad kaga samayn karto lacag, misena weliba xitaa uu kaa soo galayo dakhli aad u badan. Ama weliba xitaa waxa ay kuu soo dirayaan linki, kadibna waxaad linkigaasi aad u bandhigaysaa customerkaaga, misena halkii aad ku leedahay website-kaaga, misena goob weliba adiga aad leedahay. Kadibna halkaasi waxaad ku leedahay lacag, misena weliba xitaa mushaar adiga aad leedahay, kadibna aad ka shaqaysanayso. Intaasina waxay keliya ay kaga baahan tahay oo keliya ogo yar, misena weliba xitaa wakti yar aad bixiso, ama weliba xitaa waxyaabo ama dadaal yar keliya. Wax saas u muhiima ma aha, mana ahan wax saasi yacni dadaal aad u badan, misena wakti aad u badan, misena weliba xitaa ma ahan wax sidaasi xogog aad u badan kaga baahan. Qodobka saddexaad isagana waxa uu yahay bloggingka. Bloggingka asiga waxa uu aad iyo aad ugu fiican yahay kuwaani, misena uu ugu fudud yahay kuwaan hadda aan kuusoo sheegay ama labada qodob ee aan horey kugu soo sheegay. Bloggingkan asiga waxa uu yahay keliyata waxaad samaysanaysaa bloggingka, misena weliba xitaa waxaa jiro muuqaalo badan, misena dad badan oo ka hadlo bloggingka sida loo sameeyo. Mana ahan wax sidaasi aadka ugu adag. Misena waxaad samaysanaysaa bloggingkaasi, kadib marka aad samaysatana keliya wax saas u adagna ma ahan, misena aad keliya aad ku bixinayso wakti, juhdi, lacag aad ku bixinayso ma ahan. Keliya marka aad sidaasi aad u samayso, wuxuu kaaga baahan yahay oo keliya ma kaaga baahan wax xirfada, wax yacni juhdiya, wax uu kaaga baahan yahay ma lahan. Keliya haddii aad taqaano writing, haddii aad ku wanaagsan tahay, haddii aad ku wanaagsan tahay dhankaas iyo diinta, shay weliba adiga aad ku baahan, haddii xataa adi aad ku wanaagsan tahay translate-ka, yacni inaad u kala fasirto luuqadaha, yacni wax walba keliya tana wuxuu u baahan yahay maalin walba inaad soo geliso hal warqad, misena hal yacni hal video, misena haddii aadan rabinba in keliya maalinkaada aad soo geliso hal qoraal. Isagana keliya waxaad inta badanna waxaa looga shaqaystaa bloggingka, yacni qoraalka, misena inaad qorto waxyaabo badan, yacni inaad qorto su'aalo iyo jawaabo iyo waxyaabo aad iyo aad u badan. Isagana kaasi waxaad ka helaysaa waxaad yacni kasii badan in halkii qof uu soo boqdo meeshaada keliya, isagoona xitaa uusan kusoo dhufunin waxyaaba aad soo qortay, yacni uusan daawan ama uusan fiirin. Keliya hadduu soo booqdo, booqashadaas ayaa waxaad ku leedahay lacag, misena waxaad ka samaynaysaa lacago aad iyo aad u badan, adagoo weliba xitaa bil kasta, maalin walba, yoomi, yacni saacad weliba aad halkaasi aad ku tashanayso dakhligaaga iyo weliba xitaa wax soo saarkaaga. Isagana waa mid aad iyo aad u muhiim ah, juhdi iyo dadaal badanna uma baahno. Keliyata wuxuu u baahan yahay fikir iyo weliba xitaa wax soo saar iyo joogtayntaas. I hope haddii aad halkan ila soo gaartay inaad wax badan aa faa'iiday. Waxaana rajaynayaa in aad u share gareyn doonto saaxiibadaada qiimaha badan. Waxaana kaa codsanaya haddii aad halkan ila soo gaartay weli aadan igu soo birin inaad igu soo birto una share garayso saaxiibadaada qiimaha badan. And then waxaan ku leeyahay jazaak Allah.